Sidee ayay u arkaan dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan tuulooyinka hoostaga ismaamulka Wajeer tirakoobka dowladda Kenya ay markaasi dooneyso guud ahaan in lagu tirakoobo dadka Kenyaanka ah ee ka bilowday gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka dalkani Kenya? Waryaheena Siyaad Ismaaciil ayaa warbixintan Wajeer kasoo diray.
Ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu ka mid ahaa ismaamulada kale ee dalka ee uu maanta si rasmi ah ugu bilowday tirakoobka sanadka 2019-ka. Tirakoobkan oo la sameeyo 10kii sano hal mar ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu xisaabiyo dadka Kenyaanka ah si loo kala ogaado tirada dhimatay ama dhalatay, taasi oo dowladda sare ka caawinayso qorsheynta dhaqaalaha 10-ka sano ee soo socoto. Xildhibaanada aqalka hoose ee ismaamulka Wajeer oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa waxay walaac xooggan ka muujiyeen in shacabka ismaamulka Wajeer aysan si buuxda uga qayb qaadan doonin tirakoobkan, maadaama ay u badan yihiin kuwa reer guuraa ah.
Dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari waxay u badan yihiin reer guuraa. Haddana waxaa socota ama dadka censuska u xil saaran badi ay maaragtay ay fiiriyaan meelaha la degan yahay ama tuuloodhinka, laakiin markii aad fiiriso dadka badi waa dad maaragtay reer guuraa ah, way maaragtay way guuraan. Inay tiradooda rasmi la heli waayo aad iyo aad ay ugu dhowdahay. Middaas waxaa marka looga kaaftoomi karaa inay dadka ayaga ah oon shaqogelinayna ay noqdaan dad degmada ama degmooyinka ayaga ah ka imaaday, si dadka guuraaga naftinkooda lagu dabakaca ilaa meelaha ay degan yihiin lala taga.
Xildhibaanada ayaa waxay sidoo kale sheegeen in dagaal beeleedyadii u dhexeeyay beelaha kala duwan ee wadaaga ismaamulka Wajeer ay sidoo kale saameyn ku yeelan karto tirakoobkan oo maanta si rasmi ah ugu bilowday guud ahaan dalka Kenya, iyagoo sheegay inay jiraan deegaano badan oo aan la deganeyn ilaa iyo maanta. Xildhibaanada ayaa waxay ugu dambeyntii ugu baaqeen in shacabka ay isu soo baxaan ayna ka qayb qaataan tirakoobkan, maadaama dhaqaalaha lagu saleyn doono heerka ay gaarsiisan tahay tirada dadka ku nool ismaamulada kala duwan ee dalkan Kenya.
Waxaa kaloo jira inay degmooyinka qaar haddaba aan la degneyn oo maaragtay waxyaalaha yaraay oo maaragtay annaga khilaafaadkii ee ummadda ka dhex jiray daraaddeed looga guuray. Marka arrimahaasoo dhan annagoo ogson waa inaan aad iyo aad aan fikrad dheer ugu yeelano muhiimadda ay leedahay arrintan xisaabta ama dadka la xisaabaya, maxaa yeelay tan waa midda hadhow dhaqaalaha waddanka ama raasimaalka markii la qaybsanaya muhiimka waddanka ama dowladda ay isticmaali doonto ayay ka mid tahay. Marka aad iyo aad dhagaheena kor ha jireena haddii aan nahay reer Wajeer. Shalay nambarihii ama xisaabtii tiradii aan keensannay, 10 sano ka bacdi waxaan qaybaynaa tiradeedeed inay kor usii kacda, hoosna ay ugu kicin.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.